Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo danjiraha dalkeena u fadhiya Itoobiya, Mudane Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, oo ay ku wehelinayaan wasiiru dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada qaranka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weliye Cirfa iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana qiyaasaantii meel u jirta 10 kilomitir kaga hortegay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmooyinka Caabudwaaq iyo Dhabadda. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyey gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana xaflad si heersare loo soo agaasimay oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo wafdiga loogu qabtay gudaha degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawle, wasiir ku-xigeenka dastuurka iyo weliba Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Soomaaliya, ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga.
Intaa kadib, wafdiga sharafta leh waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacan furan, walaaltinimo, kalgacayl. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal.
Maamulka waxaan si gooni ugu mahad celinayaa maamulka degmada Cabudwaaq oo aad iyo aad isaga xilsaaray inay noo suurowdo soo dhoweyntan iyo sugaadkan sharafta leh. Intaas kadib, soo dhowaada ayaan leenahay wafdiga sharafta leh nooga yimid gobolka Galgaduud. Arrintaa ayada waa arrin aad iyo aad aan sugaynay. Waa idin soo dhoweynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo gobolkiinni ku soo dhowaanaya, degmadiinni iyo maamulkiinni.
Inaan wax ka soo dhoweeyo wafdigii Dhuusamareeb ka yimid oo aan hubo anugu si ruuxiya inaan ugu dhex jiro, maadaama gurigii aan ku dhashay iyo xaafaddii Horseed xusuus gaara ay ii tahay. Aad iyo aad baan ugu farxayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmooyinka Caabudwaaq iyo Dhabadda, iyagoona uga mahad celiyey wafdiga ballaaran ee soo gaaray maantay magaalada Caabudwaaq. Dhanka kale waxaa hadalka qaatay xubnaha wafdiga ee maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, iyagoona ka warbixiyey ujeedkooda. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weliye Cirfo oo ku hadlayay afka wafdiga maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka warbixiyeen ujeedka maanta ay ku yimaadeen magaalada Caabudwaaq.
Ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafka leh, walaalnimada leh, quruxda leh ood noo soo dhoweydeen ayaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waa sidii aan u dhalannay, waa sidaan isugu nimid, waa sidaan isu jecelnahay, waa sidaanna u kala tegey, waa sidaan isu rabno. Caalamkao dhamma waan og yahay, dad wada dhashaan nahay, dad isku deegaanahaan nahay, ma kala go'ayno mana kala tegayno.
Tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo reer miyi oo kasta iyo baraagaba dhinac walbaba la isku qaado. Haddii roobku ka doo iyo hadduu iska diinba, dadku qof walba ay meeshuu doono uu mari karo, qofku meeshuu doono uu ka ganacsan karo, qofku meeshuu doono adeegiisa u aadi karo, qof walba uu heli karo xorriyadda uu u baahan yahay.
Dambeyn waxaa soo xiray xafladda Mudane Mahad Maxamed Salaad, wasiiru dowlaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo danjir Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, iyagoona ka mahad celiyey maantay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Caabudwaaq.
Saddexaad ay tahay ilaa sanadkii 2013. Tii labaadna waxay noo ahayd booqashadii aan la nimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Saacid Faarax Garaad. Tanuna maanta tii saddexaad ayay noo tahay. Mudnaan gooniya ayay noo leedahay maanta middaani oon isleenaha dhadhankeeda iyo qiimaheeduba waa ka gedisan yahay soo dhoweymihii hore.
Soo dhoweyntan qiimaha leh iyo diiranaan sida gaarka ahna loogu soo dhoweeyey magaaladan ilaa bannaankeeda ilaa gudaheeda, aad iyo aad ayaan yani dareen saa'id lagu abuurtay, waana dareemayna, waa ogeyd. Waana markii afaraad aan ugu imaanaya magaaladan 20kii sano hadda, 15kii sano hadda lasoo dhaafay. Marka mar walba uun diiranaan iyo soo dhoweyn ayaan kala kulmayey.
Cismaan Maxamed Aadan, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Caabudwaaq.